سيرة أعظم السير في التواريخ والبشر، سيد الخلق تاجها والعلا في اسمه ظهر. رفع الله ذكره
محمد
في الأحاديث والسور، كان يمشي على الهدى رغم ما كان من ضرر.
محمد محمد
العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan kusoo dhex jiray kitaabkii Raxiiq Lmakhtuum ee siira nabawiya sal alay siirada nabiga sal alay wasalam. Waxaan maraynaa alxayaatu fi lmadiina. Nabiga markay hijradiis soo gabagabowday oo Madiine tegey ayaan joognay. Hadda caawa casharkan wuxuu ka bilaabanaya alxayaatu fi lmadiina, noloshii nabigu uu ku noolaa magaalada Madiina. Noloshaas baa bilaabanaysa. Marxaladda siirada waxaan u qaybinay laba qaybood: qaybtii maa qabla alhijra, hijrada iyo wixii ka horreeyey, iyo wixii wamaa bacda alhijra, iyo wixii hijro ka dambeeyey. Hadda waxaa bilaabanaya wixii hijrada ka dambeeyey oo ah noloshii Madiina nebigu intuu ku noolaa 10kii sano iyo waxyaabihii dhacay nabiga sal sl ilaa rasuulka ka geeriyoodo. Alxayaatu fi lmadiina, noloshii nebigu ku noolaa magaalada Madiina isagii saxaabadiisii. Yumkinu waxaa suurtagalabiyey taqsiimu alcahdi almadani, waqtigii Madiina nebigu ku noolaa, zamankii nebigu Madiina ku noolaa, in loo qaybiyo ilaa halaati maraaxil, saddex marxaladood in loo qaybiyo. Saddexdaa marxaladood waxay kala yihiin: markii nebigu Madiine galay sala allahu calayhi wasalama ilaa sanadkii lixaad oo nimanka Qureysheed oo heshiiska la galay inay, maxaanku rahdaa, ay isnabadgeliyaan, sanadkii lixaad markuu Xudaybiya tegey oo nebigu meel Maka u dhow tegey. Lixdaas sannadood waa marxalad, marxaladda u dhibta badanna way ahayd oo aada nebiga loola dagaalamayay. Marxaladda labaadna waxay noqonaysaa labadii sano heshiiska lagu jiray intii aan Maka Madiine Maka uusan nabigu qabsan, labadii sano oo heshiiska lagu jiro dadka isdhex mareen, sanadkii lixaad ilaa sanadkii sideedaad. Marxaladda kalena waa sanadkii sideedaad ilaa nebiga ka dhintay, 2 sano iyaduna waa sanadkii tobnaad lasoo gaaraya. Labadaas sanona waxay ahayd intii Maka nebigu qabsa furtay, labadaas sanood ay dadkii afwaaja afwaaja diinta usoo galeen. Saddexdaa marxaladood ayuu u qaybinayaa. Wixii marka waxaa suuragala inaan u qaybino samankii madaniga Madiina nebiga ku noolaa saddex marxaladood. Marxaladda koowaad, marxalatu usiirat fiiha alqalaaqil walfitan, marxalad bay ahayd, marxalatu marxalad bay ahayd usiirad laga kiciyey fiihaa magaalada Madiina ama marxaladda gudaheedaba, fiiha alqalaa'iqulu qulqulatooyin iyo walfitanu dhibaatooyin fidnooyin wey. Fitankaani waxa weeye dhibkii lagu hayay nebiga sal sl diinta lagula dagaalamayay. Wa uqiimat la oogay fiihaa waqti maarata marxaladda dhexdeeda alcaraaqiilu, waxyaabo carqaladooyina oo lagu carqaladay diinta lagu hor istaagayo, min adaakhil xagga gudaha. Daakhilka waxaa laga wadaa Madiine gudaheeda. Wazaxfu fiiha alcadaawa, cadowguna inu kusoo duulay, banaanka kaga soo duulay, ila almadiinati magaalada Madiina, liistisaali in la baabiyo khadraa'iha mucdamkeeda, yacni in la jirid gooyo. Ay iska u isticmaalaan istisaalu khadraa haddii la yihahdo inaan waxba laga reebin weeye. Liistisaali khadraa'ihaa, in cagaarkeeda la jaro, macnaha in la dhammaystiro wey, in la baabi'iyo wey, min alkhaariji dhanka banaanka laga baabi'iyo. Labadaas arrimood waxa weeye xagga gudahana waxaa ka jirta carqalado iyo fitan baa ka jira magaalada gudaheeda Madiina, banaankeedana cadowgaa Makaa ugu xoog badnay, reer Makaa ugu xoog badnay kusoo duulayay. Wa haadihi almarxalatu, marxaladaani tantahi waxay ku dhammaanaysaa ilaa sulxu lxudaybiya, ilaa sanadkii lixaad nebigu heshiiska Xudaybiya ula galay ayay ku istaagaysaa. Marxaladaanu marxaladda u shidada badan weeye, dagaaladana ay dhacdhaceen ugu adadkaa. Fii Dilqacda bay maaragtay dhacday. Fii Dilqacda ayay ka bilaabanaysa sanadkii, maxaan ku rahdaa, heshiiska markuu dhacay wey sulxu lxudaybiya, fii Dilqacda, bishii Dilqacda, sanata 6 min alhijra, sanadkii lixaad ee hijriyada. Bishaa Dilqacda nabigu sal alay wasalama hal mar buu xajiyey noloshiisa intii uu nebinimada loo door, waxaan ka wadaa intuu Madiine ka tegey, Maka ka tegey oo Madiine u hijrooday, 10kii sannadood hal mar buu xajiyey. Sanadkii ugu dambeysay soo xajiyey oo tobnaad. Laakiin cumradu waxay ahayd afar jeer. Midi waxay ahayd midii laga ceshay nabiga sal alay wasalama oo loo diiday inuu soo galo oo Xudaybiya tegey oo halkaa ka noqday, halkaa ku xalaaloobay. Midna waxay ahayd midii lala ballamay oo heshiiska ku jirtay oo sanadkii toddobaad cumratulqadaa baa loo baxshay.
Midna waxay ahayd sanadkii sideedaad markuu nabigu Maka furtay, midna xajkiisii la socotay wey. Afartaa jeer buu cumraystay. Saddex baa Dilqacda ahayd. Sababtaan usoo hadalka ugu noqday waxa weeye, bishaa Dilqacda saddex baa dhacday, bishaa Dilqacda dhacday saddex cumro oo nabigu cumraystay. Saddexdaa midda xajka la socotay maa, saddexda kale waxay dhaceen Dilqacda. Mase midda xajka la socotay lafteeda Dilqacdeeda dhacaysa, maxaa yeelay maalmaha uu cumraysanaya haddii lakala hormariyo, inkastoo la nabiga xajkiisu wuxuu ahaa qiraan buu ahaa iyo ifraad, isagu maba horumarinba, maxaan ku rahdaa, maba uusan horumarin. Saxaabadii cimrada uu hormariyay isaga kuma jirin, hadyuu soo kaxay. Waayo, taas waxay marka marxaladda lixdaa sana ay ahaydoo duruusta ugu badan iyaday noqonaysaa oo maaragtay aanu arki doono wey. Marxaladda labaad waxay tahay marxalat alhudna, marxaladdii heshiiska la galay. Hudnadu waxa weeye in la kala nabadgalay maca zacaamati alwathaniya, wathaniyaduna ay awood lahayd, dadka asnaamta caabuda oo gaalada awood bay lahaayeen, laakiin heshiis baa la galay, nabadgelyaa la galay. Watantahi waxay ku dhammaanaysaa bifatxi Maka. Maka markii nabigu furtay, nimanka wathaniyada awooddoodii waa jabtay weeye, markaas bay ku dhammaanaysaa weeye. Fii Ramadaan sanata 8 min alhijra, bishii Ramadaan sanadkii sideedaad ee hijriyada laga joogay 8 sano ayuu nabigu Maka furtay. Wahiya marxalatu dacwati almuluk ila alislaam, waana marxaladda loo gudbi doono boqorrada in loogu yeeray diinta islaamka. Sanadkii sideedaad markuu nabigu nimankan heshiiska la galay, sanadkii lixaad ilaa sanadkii sideedaad wuu ugu yeeray. Qaarna waxay galaan heshiisyada, waxaaba ka mid raggaa loogu yeeray waxaa ilaa sanadka sagaalaad bayba gaareen in dadka boqorrada warqada nabiga u kala dirdiray. Waxaa iyaduna marxalada saddexaad waxay noqonaysaa marxalatu dukhuuli innaasi fi diin illahi afwaajan, marxaladda dadku diinta ilahay kusoo galeen afwaajan, koox koox ama guuto guuto ama qabiil qabiil. Waa midda idaa jaa nasrullahi walfatxu warayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaajan, tii Qur-aanku sheegay. Wahiya marxalatu tawaafud alqabaa'il, waa marxaladda ay waftihaan u imaan jireen qabaaishu, tawaafud alqabaa'il, qabaaisha waftihaan nabiga usoo aadi jiray. Qabiil kasta dad bay soo dirtay. Markay maqleen Maka nabiga waa qabsaday oo awood buu yeeshay bay yidhahdeen, ninkaan marka waa nebi, maxaynu la fadhinaa, maynu diinta ka qayb qaadano. Markaasaa qabaa'il walba waxay soo dirsadaan dad erga ah oo islaamkaan rabnaa odhanaya, meesha awal la dhibaateynaya islaamka. Wahiya marxalatu tawaafud alqabaa'il walaqwaam, qabiilooyinka iyo qoomamka tololka ayaa waxay soo dirsanayeen wafdiyaal ila almadiinati, magaalada Madiina. Wa hadihi almarxalatu, marxaladani tamtadu, way sii soconaysaa ama way sii dheerarnaanaysaa ilaa intihaai xayaati rasuul, ilaa nabiga noloshiisa dhammaystiranto oo nabi geeriyoodo fii Rabiici alawal sanata 11 min alhijra, sanadka 11aad bisha Rabiicul Awal, waa sanadka bilow maaragtay bishaas ku egtaa, bishaas ku egtahay wey, bisha Rabiicu Alawal sanadka 11aad ee hijriyada marka la gaaro, markaas nabiga sal alay wasalam ayaa waxaa dhacaysa inuu geeriyoodo wey. Labadaasna iyana socotay wey. Almarxalatu aluulaa, marxaladii koowaad buu kuu bilaabay, waa marxaladii 6da sano ahayd oo dhibaatada gudaha Madiina ka jirtay, qulquladuhu ka jireen, banaankana lagaga soo duulayo, difaac badan loo baahnaa. Alxaalatu raahina, xaaladda ka taagneed fi lmadiinati, magaalada Madiina, cinda alhijrati, markii nabigu hijrada kusoo galay oo yimi, xaaladii ka taagnayd ee waxaa la yidhaahdaa baraacat listilaam. Marka hadalka la sheegayo ama markii la dhamaystiraa lasoo koobaa ardada, marka wax loo sheegayo, ama marka casharka aad dhamaysid intaad marka hore meelo badan ka yaacisid, ama marka dambe in yaroo urursan laga dhigaa, ama intaadan bilaabin baa la ururiyaa, hadhow baa intii urursanayd la sharaxaa. Qofkii macallinkaa baa garanay macnaha. Macnahaas marka hadda waxa waa soo ururinaynaa. Madiina nabiga sala allahu calayhi wasalama hadduu tegey, gudaheeda saddex qolaa joogay. Qola waa dadka muslimiinta ah oo nebiga rumaysan, oo iyaga laftooda alif iyo baabay u qaybsamay, waa muhaajiriinta isaga la soo hijrootay iyo reer Madiina oo soo dhaweeyey bay isugu jiraan. Duruuftooda waxbay ku kala bedelan tahay iyaga laftooda, waa midna waa ka siman yihiin, colaadda loo qabo waa ka siman yihiin, laakiin duruufta nolosha waa kula. Dadna guryahooda bay joogaan, dadna waa dad soo barakacay weeye oo maaragtay muhaajiriina. Qolada labaadna waa dadkii carabta meesha wax ka deganaa Madiina baa waxa weeye oo islaamka ka shakiyey, aan diinta soo gelin. Iyaga laftoodu labay u qaybsameen, oo dad shaki keliya qabay, laakiin cadaawad nabiga yaan u qabin oo iyago aan colaadi ku jirin, laakiin waxa ay diinta ka dhigan jireen asnaamtoodii bay ka samri waayeen oo xoogaa bay dib isu dhigeen. Kuwaas aminkaba waa islaameen. Xoogaa markay arkeen dagaalkii Beder iyo lasoo gaaray, islaamku inuu guula gaaray, diintii ay wax u baxeen, ayay islaameen, waa islaameen dadkaas. Dad colaad qabay baa ku jiray kuwaa. Marka kuwa colaadda qabay munaafiqiin bay noqdeen markii dambe, iyagu maba islaamin. In badanoo ka mid a qaar ka mid waxay ku dhinteen gaal uurka gaallo iyagoo ah, sida Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salool iyo dadkiisii munaafiqnimada ku adkaysteen.
Qoladaa marka diinta dib isaga dhigtay labadaas u qaybsan, kuwa islaamo awal baan colaada ku jirin iyo kuwa nifaaqii baa ku dhintay bay say isu adkeynayeen, maslaxado ilaashanaya. Qoladaasna waa munaafiqiintii nimankii noqday wey, iyo kuwii dibka islaamay. Qolada saddexaadna waa nimanka Yahuudda ah oo saddex qabiila, Banu Qurayda, Banu Qaynuqaac iyo Banu Nadiir. Saddexdaa qabiilo, qabaa'il kale waa jiraan, lakiin saddexdaa qabiil baa ugu waaweynaa inta Madiina degan, oo iyaguna dad isu arkaya dad risaalo haysta. Carabtana waaba yasayeen, waxay u arkayeen dadaan waxba kala ogeyn, iyagaa isakala sarreeyey, iyagaa meesha degan oo weliba iyagoo hadda ku cayaareen, laakiin wuxuun diina madaaris bay leeyihiin, meelahay wax ku akristaan bay leeyihiin, oo diinta Tawreed baa ku akrina ay leeyihiin. Waxaanoo balaayay kufriyaadana waa ku jiraan. Saddexdaas qolo, saddexdaa qolo Madiinay joogaan, waa mujtamac kala duwan. Weliba iyaga kuwa Yahuudda waa arki doonaa siday dhegta ugu taagnaydu markay maqleen nabiga carab, nin caraba nebi sheegtay. Waxaa arrintaa waa ka xumaadeen, waa arki doonaa. Qoladan intaa waxaa wehelin doonta cadowga banaanka oo ah reer Maka, cadowga khatarta ah oo 13 sannadood laisla legdamayay magaalada Maka, aada la isugu rafaaday. Legdanka waxaan ka wadaa dhibaatada islaamka ku hayeen, muslimiintuna ay intaa rafanayeen oo ay maarata diintooda kasoo dabcayeen, iyaguna ay ku wadaan dagaal ku wadaan. Nimankaasi mar allaale markii halkaa Nebi Maxamed u hijrooday sal alay wasalama inay dilaanna waantay ku talagaleen. Haddii dilkii uu ka baxsadana meesha inay dagaal kaga wadaan bay ku talagaleen. Waxay weliba iyagu kuma adkaysa, waxay isku dayeen xataa inay carabtii kale ku kiciyaan. Wixii iyagu ay ku samayn karaan waa samaynayeen, laakiin carabtii kale maadaamay xaramkii gacanta ku hayaan oo meeshaa muhiimka iyagu ay ka yihiin, iyagu madax ka yihiin, inay carabta o dhan ka dhaadhacsiyaan in lala wada dagaalamo oo meel looga soo wada jeedsado. Intaasoo dhan ba col ku taagan bay ahayd nabiga sal alay wasalama. Wuxuu yidhi marka sheikhu: lam yakun, ma ahayn, macna alhijrati, hijrada macnaheedu ma ahayn, watakhalusu, in laga badbaado, min alfitnati, diintoo lagaa fidneeyo in laga badbaado, walistihzaau, jees-jeeska dadka gaalada ay kugu jees-jeesayaan in laga badbaado, Maka laga soo cararo, fa xasbun oo keliya ma ahayn buu yidhi. Bal kaanat alhijratu, hijradu waxay ahayd, maca haada, intaasoo dhan iyadoo lala qabay oo qofku markuu Madiine yimi oo Maka ka soo baxay, dhibaatadii iyo fitnadii diintooda laga fidnaynayay iyo jees-jeeskii lagu jeesjeesay, wixii la dhibaataynayay iyagoo ay ka baxsadeen, haddana bal kaanat alhijratu waxay ahayd maca haada, dhibkaa waxaa weheshay, dhibkaa laga baxsanayo waxaa weheliyey oo qofku dhibaatadaa ka baxayo, tacaawunan, kaalmayn, calaa iqaamati mujtamacin jadiid, in loo kaalmeeyo mujtamac cusub oo la dhisaayo. Iqaama macnaha mujtamac cusub baa la dhisayaa oo Madiine laga oogaya, fii beledin aaminin, beled aamina oo islaamku leeyahay. Islaamkii baa wuxuu helay, waxaa la yidhaahdaa diinta islaamka markii nebigu Maka joogay waxa ay heshay Madiina ugu maaragtay fursadda nebigu helay sal ly slam, fursaddii Madiinay ahayd. Dadkaasaa u nasiib badnaa iyagoo reer Madiine ah, ayagaa nebigii badbaadiyey, iyagaa soo dhaweeyey, ayagaa sababtoo diinta ku faaftay. Marka waxay noqotay meesha qiimaha ugu sarreeyo diinta islaamku ay heshay Madiinay noqotay, magaalada ay diintu ka faaftay wey. Walidaas asbaxa, waxaa wuxuu ahaaday, fardan, waajib waxaa noqotay, calaa kulli muslimin, qof kasta oo muslima, qaadirin, awooda, an yashuma, inuu ka qayb galo, maaragtay saami ka qaato, an yashuma, inuu ka qayb galo, fii binaa'i hada alwadan aljadiid, waddankaa cusub dhismihiisa iyo dowladda cusub dhismaheeda. Qof kasta oo awood u leh waan reerihiisa meel ku xiran, ilaa dadka baa xirxirtay, inuu kasoo qayb galo waajib bay ku ahayd. Hijrada waajib bay ahayd. Wa an yabdula juhdahu, awooddiisana inuu ku bixiyo, fii taxsiinihi, mujtamaca ilaalintiisa, xifdigiisa, wa rifcati sha'nihi, arrintiisa inuu kor u qaado. Waxaana kor loogu qaaday in meesha cudud laysugu geeyo oo nin walbo islaama meesha tago oo islaamka halka awooddiisa isugu geeyo. Walaa shaka, waxaan shaki lahayn, ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi inuu ahaa, huwa alimaamu, axadka hogaami imaamka ah, waalqaa'idu, hogaamiyaha, walhaadi, axadka dadka hanuuninaya. Intaas isku darsaday: mar waa imaamkii dadka, marna waa hogaamiyahoodii, marna waa alhaadi, axadkii dadka waddada saxda ku hanuunaya oo waxyu kusoo degayay, fii binaa'i hada almujtamac, mujtamaca dhismihiisa axadka hogaaminaya inuu Nebi Maxamed ah, imaamkana ka ah sal alay wasalam. Wa kaanat ilayhi, isagay ku dhacaysay, azmat lumuur, arrinta culayskeedu isagay ku dhacay, ee shiddat lumuur, arrimaha culayskooduna nebigu ku dhacay, bilaa nisaacin, muran la'aan, culayska ugu weyn nebigu ku dhacay. Walaqwaamu, qabiilooyinka, allatii, qabiilooyinkaasoo, kaana yuwaajihuha rasuulu llahi sal ly slam fi lmadiina, nebigu waajahayey magaalada Madiina ku waajahayey, kaanad waxay calaa halaathati asnaafin, saddex qolay ahaayeen, saddex sinfi bay ahaayeen, kuwaasoo yakhtalifu, kala bedelan, axwaala kulli waaxidin minha, mid kastoo la arka xaaladeedu ay ka bedelan tahay, binisbati ila alaakhari, midda kale marka loo fiirsho, ikhtilaafan waadixan, kala bedelaan ama iskhilaafsanaan waadix oo cad oo bayin ah. Wa kaana wuxuu yuwaajihu mid maaragtay qaabila, binisbati ilaa kulli sinfin, qolo wala arkaba markii loo nisbeeyey sinfi kasta oo minhum, qabaaishaa ka mid ah, saddexdaa qabiil ka mid ah, masaa'ilun cadiida ayuu kula qaabilayay, gayr almasaa'il alati kaana yuwaajihuha binisbati ila alukhra.
Masaa'il ka bedelan midda qolada kale wuxuu kula kulmaayo. Hadduu la kulmaayo muslimiinta la kulmaayo, masaa-isha hortaallaa waxay tahay dadkaan sidii diinta iyo nidaamka wax loo bari lahaa. Hadduu dadka carabtaan weli islaamin, inuu diinta ugu yeero. Hadduu dadka Yahuudda dad diin sheegan ahay, iyaguna qaab kale ula hadlo. Iyaga laftooda diinta loogu yeeraya, laakiin isku si wax loogu sheegi maayo. Maayo kuwaas diimay sheeganaya, yagaale annagaa diin haysana. Marka saas wa kaana yuwaajihu, waxaa nabiga binisbati ila kulli sifin minhum waxaa ka hor maarata ka hortegaya ama ka hor imaanaysay oo maarata uu la kulmayay masaa'il cadiida, masaa'il badan, غayr almasaa'il alati kaana yuwaajihuha binisbati ila alukhraa, qolada kale, saddexdaa qolo, qolo walba masaa'il u gaar ahayd wey. Wa hadihi alasnaaf athalaatha hiya, saddexdaa qolo waxay kala ahaayeen asxaabu nabiga saxaabadiisi asafatu, xareedda ahaa, saafida ahaa, alkiraam, sharafta badnaa, albararati, baariyaasha ah, radia allahu canhu, alla raalli ha ka noqday. Waa muhaajiriin iyo Ansaar wey. Qolada labaad almushrikuun, waa nimankii mushrikiinta weli aan islaamin, Carabta, aladiina kuwaasoo lam yuuminu bacdu, weli aan islaamin. Wahum iyaguna min samiimi qabaa'il almadiina, qabaaisha Madiina asalyaashooda ka soo jeedaan. Samiim bimacnaa usuul, usuul qabaa'il wey. Qabaaishaanay ka dhasheen, dad meel ka yimi maaha wey, waa dad dhalataa wey. Af Soomaaliya samiimka waa dad qabaa'ilka Madiina oo weliba nimankaan ansaarta ka dhashay weye. Nabiga ansaarta u baxshay, laakiin Aws iyo Khasraj la ohan jiray, nimankaa dad ka dhashay wey, nimanka hadda gaalnimada gadaal ugu haray qaar ka mid ihi. Qolada saddexaadna alyahuud wey, waa nimankii Yahuudda aha wey. Marka mid mid buu soo qaadanaya. Alif buu yidhi: walmasaa'il, masaa-isha allati taas yuwaajihuha nabigu uu ka hortegayay binisbati ila asxaabi, asxaabtiisa marka loo fiirsho, huwa waxay ahaa ana duruufa almadiina, magaalada Madiina duruufta ka jirtay, binisbati ilayhi, marka iyaga xagga muslimiinta loo fiiriyo, kaanad waxay takhtalifu, mid ka bedelan, tamaaman, dhammaystir ahaan, can iduruufi, duruufta ka taagnayd, allatii taasoo mara biha fii Maka, Maka ay maruu biha dhe ay kusoo mareen fii Makata. Duruuftan Madiine ay kala kulmayaan waxay ahayd mid ka bedelan duruuftay Maka ku qabeen. Maka waxay ahaayeen dad qoysaskoodii la nool, hala dhibaateeyo, guryahoodii iska jooga, maxaan ku dagaal lagu hayo, xorriyad ma ay haysan. Laakiin meelihii ay ku noolaayeen iyo guryahoodii iyo eheloodii bay ka agdhawaayeen. Hadda waxa weye nolosha xaggeeda ciriiri ka galayaan, laakiin xorriyad bay heleen. Gacanta awooddoodiiba gacantooda usoo gashay, laakiin noloshii bay kasoo cararayeen, hantidoodii baa kasoo carareen. Saas wey. Fahum iyagu fii Makata, Makay ku sugeen, bay ku sugnaayeen. Wain kaanad haba ahaatee tajmacuhum mid, fahum iyagu fii Maka, waqtigay Maka ku sugnaayeen, wain kaanat tajmacuhum, haba kulmisay dadka muhaajiriinta ah, kelimatu jaamicatu, kelmad kulminaysa, oo iyagoo Maka jooga isku niyad ha ahaadeen oo kelmadda laa ilaha illa ha wada kulmiso iyo dhaqanka islaamku. Wa kaanuu ay haddana ahaayeen yastahdifuuna, kuwa hadaf ka dhiganaya, ilaa ahdaafin mutafiqa, ahdaaf iswaafaqsan oo islaamnimada ah, ilaa annahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen mutafariqiina, kuwa ku kala qaybqaybsan, fii buyuutaati shataa, guryo qoysas kala duwan, ninba gurigu kasoo toosi jiray. Maqhuriina waxay kuwa la qahro oo la dirqiyo, adilaa la duleeyo, madruudiina la cayrcayrsado, la dhibaateeyo, la bursado wey. Lam yakun lahum, uma sugnaan dadka muhaajiriinta, min alamri shay, talada waxba kuma lahayn, talada Maka waxba kuma lahayn, bal iska daa naftooda aysan u tashan karin. Wainamaa kaana alamru, arrintu amarku wuxuu ahaa biyadda acdaa'ihim, cadowgooda Qureysheed ayaa gacanta ku hayay, amar talada ku hayay, fi diin, xagga diinta, oo diintooda xataa uma tashan karin, waa lagu maamulayay, xoog baa la ciqaabayay. Falam yakun haulaai lmuslimuuna, dadka muslimiinta ma aysan ahayn, yastadiicuuna, kuwa awooda, an yuqiimuu, inay oogaan, mujtamacan islaamiyan, mujtamac islaamiya inay Maka ka dhisaan, jadiidan, cusub, mujtamacaasoo bimawaadihi wata mawaadiisii, allatii laa yastaqni canha, mawaadaasoo allatii mawaadaasoo laa yastaqni canha uusan laa yastaqni uusan ka deeqtoonin canha mawaadaas ayu mujtamacin insaaniyin fi lcaalam, mujtamac kastoo insaaniya bini aadan ah oo caalamka ku nool mabaadi uusan ka maarmayn inay maaragtay halkaa ka oogaan Maka uma suuragelin wey. Dad gacan kuga baday ahayd. Walidaalika naraa, waxaan arkaynaa, asuwar almakiya, suuradaha Maka kusoo degay, takhtasiru, waxay kusoo gaabsanaysaa, calaa tafaasiil almabaadi alislaamiya, islaamka mabaadidiisa iyadoo tafsiilinaysa, wa calaa tashriicaat, waxayna jidaynaysaa waxyaaba la jideeyo, allatii taasoo yumkinu alcamalu biha, ay suurtagal tahay in lagu camalfalo, likulli fardin waxdahu, qof kasta gaarkiisa ugu camalfalo. Laakiin nidaam dowladeed iyo qado iyo axkaam badan iyo waxa oo dadka oo dhan dowladda dad isu keenaysa iyo Madiina waxaas baa lagu jideeyey. Kulli qur-aanka makiga waxaad arkaysaa dadka shaksi shaksi duruufta waxyaaba shaksi kasta fulin karo, maxaa yeelay dad isku xiran oo maamul gaara laho saas markaa ma ay ahayn wey, ma ay ahayn halkaa. Walidaalika naraa, waxaan arkaynaa, asuwar almakiya, qur-aanka makiga suuradihiisa, taktasir, waxay kusoo gaabsanaysaa, calaa tafaasiil almabaadi alislaamiya, islaamka mabaadidiisa inay faahfaahiyo, la faahfaahiyo, wa calaa tashriicaati alatii yumkinu alcamalu biha, iyo tashriicaadka waxyaabaha la jidayo shareecada ah oo ay suurtagal tahay in lagu camalfalo, likulli fardin waxda, qof kasta keligii inuu ku camalfalo isagoo aan dowladii markaa dhinac kaga xirayn. Wa cala alxathi, waxay kaloo ku borinaysaa, cala albiri walkhayr, Dadka aayadahaas makiga ahi dadka waxay ku borinayaan baarinimo, Ilaahay baari loo noqdo, iyo khayrka, makaarim alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan, walijtinaab in laga fogaado cani radaa'ili, akhlaaq xumada, wadanaaya, waxyaabaha liito qofku usan isu quurin, waxa in laga fogaado wey. Amaa fi lmadiinati, magaalada Madiina markay yimaadeen muslimiintii, fa kaana amru lmuslimiina biaydiihim, muslimiintu amarkooda gacantooda soo galay, awooddoodu iyagaa ismaamulaya, xor noqday. Muddo awal yowm, maalintii ugu horreysay Madiine soo galeen, qof iyaga dusha ka saaran oo cadaadinaya ma jirin wey. Qof walba markuu Madiine soo galo xorriyad buu helay. Walam yakun calayhim saydaratu axadin min annaas, qof dadka ka mida oo saydaraynaya dusha ka maamulayaana ma jirin. Faqad aana waxaa dhowaaday lahum iyaga muslimiintii waxaa u dhowaaday an yuwaajihuu, inay qaabilaan bimasaa'il alxadaara waalcimraan, masaa-isha inay xadaaro horumar ilbaxnimo sameeyaan, cimraan inay camiraan, wa masaa'il maciishati waliqtisaad, masaa-isha nolosha iyo dhaqaalaha inay wax abuuraan, bimasaa'il siyaasati walxukuma, inay wax isxukumaan oo nidaam samaystaan, bimasaa'il asilmi walxarbi, masaa-isha col iyo nabad, ciday la nabdaayaan iyo ciday la coloobayaan inay wax saxiixan karaan, dad yihiin maaragtay meel degan oo kayaan leh, kayaan leh wey saas. Watanqiix alkaamil, inay tahdiib alkaamil wey, inay wax kala hufi karaan fi masaa'il alxalaal walxaraam, masaa-isha xalaasha iyo xaaraamta. Dadka markay gaalada ku dhex jireen waxaa laga yaabaa xataa cuntada ay cunayaan balaaya mararka qaarkood inay iyo waxyaabahay dadki bay la macaamilayan waa dad gaalaa wey, dhibaatadaas haysatay. Laakiin markay gaarka u baxeen waxay noqdeen inay xataa waxyaabaha ay waxay isticmaalaya dhan wax ay wada hubaan uu yahay wey. Watanqiix alkaamil, tahdiib alkaamil, wax nadiif ah oo dhammaystiran fi masaa'il alxalaal walxaraam, masaa-isha xalaasha iyo xaaraamta inay iska tasxiixiyaan oo iska tanqiixiyaan. Walcibaadati walakhlaaq, xagga cibaadadooda iyo xagga akhlaaqdooda, wamaa ilaa dalika, iyo wixii kaloo min masaa'il alxayaa, nolosha masaa-isheeda ku saabsan. Kaana qad aana lahum, waxaa usoo dhawaaday an yakuunuu, inay noqdaan mujtamacan jadiidan, mujtamac cusub, mujtamacan islaamiyan, mujtamac islaamiya ama dadweyne islaamiya, yakhtalifu ama bulsha la ereyga mujtamaca waa kelmadda bulsha af Soomaaliya, yakhtalifu taas kaasoo mujtamacaasoo ka bedela fi jamiici maraaxil alxayaa, nolosha marxaladaheedoo dhan, can ilmujtamaci aljaahiliy, mujtamaca diin la-aanta jaahiliga carabta oo hore islaamka intuu soo degan ka bedelan. Markaasaa markii Madiine la yimaado iyo markii dadka kaleo mujtamaca kaleo carabta jaahiliga wathaniyiinta loo tago, laba ummadood aan shaqo isku lahayn wey, isku mabaadi ahayn wey. Wayamtaazu inuu ka duwanaado ama ka xulaado, ka duwanaado can ayi mujtamacin, mujtamac kastoo yuujadu fi lcaalam alinsaaniy, caalamka waqtigaa insaaniga joogay. Maxaa yeele waagaa dadku maxay haysteen? Dadkii diimihii hore haystana waa ku ciyaareen, dadka kale waxba maba haysanba wey. Marka mujtamac kastoo dunida joogo markaa ilaa diin lagu dhaqmi mayne inay ka duwanaadaan wey dadkaa mu'miniin tahay. Wayakuuna inuu noqdo mujtamacaasi mumathilan, mid matala, lidacwati alislaamiya, dacwada islaamka mid matala, allatii dacwadaasoo caana lahaa almuslimuuna, muslimiintu ay kala kulmeen alwaanan. Mucaanaadka waxaa la yidhahdaa qofku markuu maxaan ku yidhahdaa soo xakaaro, dhibaato kala soo kulmo wey. Caana laha almuslimuuna, muslimiintu ay kala soo kulmeen alwaanan, midabo ama noocyaal, min anakaal, ciqaab ah, walcadaab, iyo cadaab. Cadaabkii nakaalku waa isla mid, laakiin nakaalku waa nabarada qofka ku hara oo aan ka haray ka go-ayn. Cadaabkuna waa ciqaabkii, nakaalkuna waa mahadho, nabarka gacan lagaa jaray, dhir lagaa gooyey, dhaawac lagu dhigo iska muuqda, wixii qofka aan ka harayn wey. Diilata 10 sanawaat, ilaa muddo 13 sana. Hadda 10 baa halkaa qoray, laakiin saddexdu iska soo gaabinaya. 13 sana isaa ku jireen, laga yaaba inuu ka goynaya saddex sanadihii hore oo uusan nabigu soo muujin oo ashuunk baa lagu adimay soo lama oran jirin intii la qarsoonaa wey. Walaa yakfaa, mana qarsoon, walaa yakfaa, waxaan qarsoonayn, ana takwiina ayi mujtamacin, mujtamac kasta in la abuuro, la sameeyo, calaa hada nabdi, calaa hada namuunka noocaasa ama maxaa kale maaragtay namuunka noocaasa mujtamaca in la sameeyo. Nabdiga waxaa la yidhaha asinfu walnawcu wataraas, taas weeye. Walaa yakfaa, waxaan qarsoonayn, ana takwiina ayi mujtamacin, mujtamac kasta in la dhiso, calaa hada nabdi, oo namuunkaas oo kale ah, laa yumkinu, suuragal maaha, an yastatiba, inuu sugnaado oo toosnaado, fii yawmin waaxidin, dhismihiisu maalin keliya inuu ku dhismo, hal maalin inuu ku dhismo suuragal maaha. Mujtamac saa u burbursanaayo, dii caqiido xumaayo, hadda islaamka soo galay, inuu amikaba dhismo maya, iyo maalin kuma dhismayo, aw shahrin waaxidin, bil keliyana kuma dhismayo, aw sanatin waaxida, hal sanana kuma dhismayo. Bal laa budda lahu, waxaa laga maarmaana, min zamanin tawiil, waqti dheer in la siiyo oo maalinba wax xarga laga furfuro, ilaa dadka waxbay aaminsanaayeen. Yatakaamalu fiihi tashriicu, tashriic uu dhammaystirmo diinta loo soo dejinaya, iyo wataqniinu, diinta axkaamteedii. Taqniinka hadda waxaa laga wadaa axkaamta islaamka oo ay qaanuun ahaan u qaataan, ay maaragtay u qaataan, qodob qodob u qaataan wey, ay fahmaan wey. Maca tadqiif, toosin. Tadqiifkuna waxa wey qofka in la toosiyo, thaqaafadii wey, iyo watadriib, dadka in lagu tababaro diintii, watarbiyati, Intoo dhaba isku macne, tadriijiyan, tartiib tartiib loo tababaro. Wa qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa mukthin wanazalnaahu tanziila, saas wey. Maxaa Qur-aanka tartiib tartiib loogu soo dejiyey? Wa qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa mukthin wanazalnaahu tanziila. Fiirso, Qur-aanka waxaa tartiib tartiib loogu soo dejinayey maalinba in yar inay qaataan, intaa ku tababartaan, xafidaan, ku camal falaan, haddana in kale, haddana in kale. Qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa mukthin, dadka tartiib inaa ugu akrido u bartid baa layidhi ya. Wanazalnaahu tanziilan, ay iska soo daba dejinay. Marka taasoo kale weeye, mujtamac baa la dhisayaa. Marka mujtamaca hawshiisu ma sahlan in mujtamac la dhiso awal burbursanaa weeye. Wa kaana Allahu, ilaahayna wuxuu ahaa, kafiilan mid kafaalo qaaday, bi hada tashriic, tashriica samaawiga ah iyo axkaamtaa soo degaysa. Ilahay baa kafaalo qaaday inuu dadka usoo dejiyo wix xalaashoodii xaaraan wax walba u kala caddeeyo. Wa kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam qaa'ima, rasuulkuna wuxuu ahaa qaa'iman mid u taaga, bitanfiidi axkaamta shareecada inuu fuliyo, tashriica inuu fuliyo nabigaa u taagnaa. Walirshaadi ilayhi, dadkana inuu ku hanuuniyo. Wa tarbiyatu lmuslimiina, muslimiinta inuu ku tarbiyo, wifqahu, kutooskiisa, sida Ilahay ba u yihi: huwa aladii bacatha fi lumiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Aayadaha. Huwa Ilahay aladii alihi way bacatha soo diray, ka soo saaray, fi lmu'miyiina, dadkii Carabtan waxna qoren waxna akrinayeen, rasuulan, rasuul buu ka soo saaray, oo minhum iyaga ka mid ah, rasuulkoo yatluu akrinaya, calayhim korkooda, aayaatihi, Ilahay aayaadkiisa, wayuzakiihim dahiraya, wayucallimuhum alkitaaba, kitaabka Qur-aankaa baraya iyo macaanidiisa, walxikmata, sunnadana baraya. Wa kaana saxaabatu radia allahu canhum, saxaabaduna waxay ahayd, raalli Allah ka noqdee, muqbiliina caleyhi, nabiga kuwa qaabila, biquluubihim, qulub bay ku qaabilayeen, quluubtooday la qaabilayeen. Ma ahayn dad ka cagajiidaayahoo, maxaan ku rahda, haddii la yihahdo, nabigu yihahdo kaalay diintaa idin baraya ama diintii baa soo degtay, mar allaale markay aayadaha soo degaanba waa la kala hororsanaya, qof walba inuu qofka ugu hor ogaado inuu noqdo isku daayey. Marka saasay aad bay u dadaalayeen. Yataxallawna waxay maaragtay yataxallawna waxay isku qurxinayeen biaxkaami, axkaamtiisa. Yataxallawna waxaa laga wadaa hadday maanta axkaami soo degto, galabta waa ku dhaqmayaan, markiiba ku dhaqmayaan. Tusaale haddii loo soo qaado, waxaa arkaysaa aayadaha xijaabka markay soo degeen magaaladii Madiina, waxaa gooray tosheen lama yan, gabdhihii kulli wada qarbaalkii wada qarbaalkii kulli waxay qaateen dharkii markiiba. Ya khamra la xaaraameeyey casarkii maanta waa la cabaayey, daqiiqada kabacdi hal khamraan lama arko, iyadoo daadkii ahabay saasaa loogu toga loo raacsiiyey kulli. Saasay ahayd dadka dad islaamku dhab ka yahay oo diinta u hoggaansamay wey. Yataxallawna waxay ku dhaqmayeen biaxkaamihi, wayastabshiruuna waa bishaaraysanayeen, biha axkaamtaas way ku raaxaysanayeen. Waidaa tuliyad calayhim, marka lagu akriyay, sida Ilahay uu yiri: waidaa tuliyad calayhim aayaatuhu, aayaadkiisa Ilahay markii lagu ku akriyo dadka, markii lagu akriyo muminiinta ah, zaadathum iimaana, iimaan bay kordhinaysa. Walaysa tafsiilu hadihi lmasaa'ili, masaa-isha tafsiilinta faahfaahinteeda, kullaha dhammaanteed la faahfaahiyo, min mabaaxith mawduucina, mawduuceena baxdigiisa kuma saabsana. Fanaqtasiru minha, waa kusoo gaabsana, calaa qadri alxaaja, intii looga baahan yahay waan isaga soo gaabsanayna. Kaana hada acdamu mawaajaha, kaana hada arrinkaas wuxuu ahaa acdam wixii ugu weynaa maa yuwaajihu rasul sal ly slam binisbati ila lmuslimiin, nebigu wuxuu ka hortegayey oo waajahayay markii muslimiinta loo fiiriyo, saasuu ahaa wey. Wa hada aladi kaana huwa almaqsuud, waana maqsuudka la odan leeyahay, calaa nidaaqin waasicin, nidaaq waasic ah, yani daa'ira waasica min adacwati alislaamiya. Dadka la rabo in la tarbiyo oo dunida saameeya waa dadka nebiga rumaysan iyo wixii kusoo biira, wa risaalat maxamadiya, risaaladii Nebi Maxamed, dacwada islaamka iyo risaaladii Nebi Maxamed. Walaakin lam yakun hada qadiyatun daari'a, arrin cusub ma aha, waa la ogaa in nebiga maka lagu dhibaataynayo muddo dacwadu soo taxnay. Nacam, kaanat hunaaka waxaa ahatay masaa'ilun duuna dalika, masaa'il tii hore aan ahayn oo muslimiintu ay Maka ku qabeen aan ahayn, deg deg u baahan. Kaanad waxay ahayd taqtadi, taasoo kaanad ahaatay taqtadii mid keenaysa alisticjaal, in lagu degdego. Maxaa ka mid ah? Dadka muslimiinta baa laba u qaybsanaa. Dad baahan baa jirahoo maaragtay Madiine yimi oo aan iyagu hantiba la imaan, iyo dadkii Madiine joogay oo iyagu xoogaa guryahoodii sii jooga, beerahoodii haysta. Kaana jamaacatu muslimiina, muslimiinta jamaacadoodu waxay ahayd mushtamilatan mid ka kooban calaa qismayni, laba qaybood bay isugu jirtay. Mushtamilatan mid ka kooban bay ahayd calaa qismayni, laba qaybood. Qismun qayb hum iyagu fii ardihim, dhulkoodii bay joogaan, wa diyaarihim, guryahoodii, wa amwaalihim, xoolahoodii. Laa yahimuhum, dhibi maayo, hamad geli maayo, min dalika arrinkaa duruufta jirta, ilaa maa yahimu rajula, ninka wixii hamad gelinaya mooyaane oo hawl ku noqonaya. Wa huwa fii aaminin fii sirbihi, isagoo xaafadiisa nolo reerihiisii nabad ku qaba wey. Aaminu fii sirbihi, sirbiga xaynkiisa isagoo nabad u qaba. Xadiiskii nabigaa sirbi ahaayo, sirbigu maaragtay qofka markuu ammaan haysto xoolihii, naftiisa iyo maalkiisa iyo caruurtiisa, reerkiisa iyo gurigiisa, intaa degaankiisa isu markuu ammaan u haysto, sirbi intaasaa baa laisku yirahda. Lakin sirbi luqad ahaan Waxaa weeye xaynka la yidhaha, wixii meel saa u xoonsan baa loo isticmaalaa. Sirba alqidaa hal man yuciiru jawanaaxahu lacalli, waatuu shaacirku lahaa. Koox shimbiraaho meel jooga buu usoo dhawaanaya, markaasuu munaadaha markii naxwaha la dhigayay, sirba alqidaa hal man yuciiru janaaxahu. Marka sirbigu waxaa la yidhaha wixii meel xogan waaya, laakiin hadda waxaa loo jeedaa wixii isagu qofkaasu haysto aamin buu yahay. Dadka marka ansaarta saasay ahay, guryahooday joogaan, wax dhibaata marka kuma taagnay, muminiinta inay soo dhaweynayaan, martigelinayaan mooyaane. Wa huwa aaminu fii sirbihi, laa yahimuhum, dhibaatayn min dalika ilaa maa yahimu rajula, waxa ninka dhibgeliya ama himad geliya ama murugo geliya. Wahuwa aaminu fii sirbi, isagoo gurigiisa reerkiisa nabadgelyo ku haystay iyo hantidiisii. Wahum dadkaasina alansaaru, nimanka saasina ansaar bay ahaayeen. Wa kaana baynahum, dhexdooda laakiin waxaa tanaafurun, iska horimaad ba ah, tanaafur kala carar bay ku jireen, mustaxkimun oo aad iyo aad u fulaya, colaad dheer ba sanado badan, 120 sano islaynayeen. Waa cadaawun iyo cadaawad musminin joogto ahayd, waqti dheer ahayd, mundu amadin baciidin, waqti dheer laga soo bilaabo ayay saa isu leynayeen. Dhibaatadaas haysatay, markay islaameen bay ka heshiiyeen dhibaatadii. Wa kaana bijaanibi haaulaai, waxaa kuwaa dhinac socday, qismun aakhar, qolo labaad, wahum lmuhaajiruuna, dadkaasuna waa muhaajiriin. Arrintan marka ansaar uu taabtay oo dagaalka ka dhexayn jiray, marbay waxaa dhici karta, wayna dhacdayba, nabiga isagoo iyadoo muddo la joogo, muddo jihaad lagu jiro, dadka wanaagsan yihiin, xataa mar maalin ay islaayeen ku sigatay, shida kacday. Laba jeer baa qole shidadu kacday. Marna nin yahuudiya isku darayay, marna arrintii xaaska nabiga markii dacaayaday munaafiqiintii dacaayadeeyeen bay muslimiintii masaajidka isku leyn gaareen, Oos iyo Khasraj labadii reer isku kaceen. Marna oo arrintii khatar gashay oo nabigu kala badbaadiyey. Maalina nin yahuudiya isku dirdirayoo markaasay iyaguna khatar gashay in arrintii soo noolaato, cadaawaddii qabiilka. Labadaa jeer baa khatar ay timi weeye. Waxa marka saasay u socotaa muhaajiriinta marka iyaguna soo galay meesha. Wuxuu wa kaana bijaanibi haaulaai, kuwa waxaa dhinaca socda dadka guryahooda jooga, laakiin colaad horaa ka dhexayn jirtay, qismun aakhara, qolo labaad, qayb labaad, wahum lmuhaajiruun. Faatahum, waxaa ka tegay, kullu dalika, intaan soo sheegnoo dhan. Guryahoodii ma joogaan, maalkoodii ma haystaan, wax gacan ugu jira ma leh dadkaa weeye. Wanajaw, waxay la soo baxsadeen, bianfusihim, naftooday la soo baxsadeen, ila lmadiinati, magaalada Madiina. Qof walba isagoo farmaran buu soo cararay. Laysa lahum malja-un, meel ay u hoydaan male, yalja'uuna ilayhi, u cararaan, meel ay magan galaan male. Lujuu waxa way qofka laajiga, waxa la yahay qofka muhaajirka ah, ama inagu hadda qaxooti waxaa rabsa baa la yihahda. Marka laaji qofkaan muhaajirka ahi ma leh meeluu habeenka u hoyday iyo gurigu degan yahay midna sal male wey. Laysa lahum, ma sugnaanin, maljaun, meelay maaragtay magan nafta la aadaan oo magan galaan, kaas malja'aasoo ya'wuuna ilayhi, ay u hoydaan. Walaa camalun yacmaluuna, shaqa ay ka shaqeeyaanna male, limaciishatim, noloshooda uga shaqaystaan. Walaa maala, xoola ma haystaan, yabluquuna bihi, ay ku gaaraan, qiwaaman min alcaysh, waxay noloshooda ku taagnaato. Maalku sidiisa waa jeeniyo, waa qiwaam. Nabigaa ku sheegay qiwaam inuu yahay maalku, waa jeenyaha lagu taagan yahay. Qofka haddii lugaha laga curyaana dhinac buu dhacay, ma taagnaan karo. Hadduu maal beelana, qof dhabar ka jabay, lafta xangulaha ka jabay ama adimada dheeraa ka jaba kalu noqonay, laf dheer ka jabay. Marka qiwaaman min alcaysh, wax noloshooda ku taagnaato maalana ma haystaan. Wa kaana cadadu haulaa laaji'iin, dadka muhaajiriinta ah, waxaa fiicnay lafdiga isticmaalaya in muhaajiriinta yidhaahdo, laaji aan iska daaya, lafdiga waa lafdi alfaada dib ka yimi wey. Wa kaana cadadu haulaai laaji'iin, haulaai almuhaajiriin, raggaa muhaajiriinta tiradoodu hayru qaliilin, dadaan yaran bay ahay, waa badnaayeen. Wa kaanuu yaziiduuna yawman fa yawman, maalinba maalinta ka dambaysana waa sii siyaadayeen, Madiina lagu soo biiraya, qof kastoo soo islaam kusoo biiraya. Faqad kaana adina, nebigu waa idmay, bilhijrati, nebiga hijra u idmay, likulli man aamana billahi wa rasuulihi, qof kastoo ilahay rasuulkiisa rumeeyey inuu soo hijroodo, Madiina soo aado, ayaa idan nabigu u idmay sal alay wasalam. Wa macluumun, waxaa kaloo la yaqaan, ana almadiinata, magaalada Madiina, lam takun, ma aysan ahanin, calaa tarwatin daa'ila, xoolo hanti badan ma jirin. Dadku beerahooday qodan jireen, ma hanti badan, magaalo weyn oo dhaqaalo weyn haysata ma ahayn. Culays badanna waa soo fuulay. Daa'il yani tharwa daa'ila waxaa laga wadaa amwaal kathiira, macnaa xoolo badan ma lahayn. Fatazaczaca, waxaa gelgishay, miisaanuhaa aliqtisaadi, miisaankeeda dhaqaalaa gelgishay oo dadkiiba xamili kari weyda, hanti yaradii la haystay iyo waxaa kala badan dadka martida soo dulfuulay. Wa fi hadi saaca alxarija, saacadda ciriiriga badan, qaamad, waxaa istaagay, alquwaat almucaadiya, quwadaha islaamka kasoo horjeeda, mucaadiga ah, alquwaat almucaadiyati lilislaam, quwadaha islaamka colaadinayo kasoo horjeedayba waxay isu taageen bishibhi muqaadacati aliqtisaadiya, waxa la yidhahdo cunaqabatayn dhaqaale. Yaa Quraysh ay ka mid tahay, carabtii baadiya dhulka degi jirtay, wixii Madiina waxusoo dhoofin jirta, waxaa la yidhi nimankaa bal cunaqabatayn bay ku sameeyeen. Qultu qalad waxaa yaraatay dheh, qalad waxaa yaraatay, liajlihaa, cunaqabataynta darteed waxaa u yaraatay, almustawridaat, waxyaabihii Madiine loo soo dhoofinayay, Madiine wixii lasoo keenayay oo beledka Madiine soo gelayay ayaa maaragtay yaraaday. Maaragtay watafaaqamat aduruufu, duruuftii baa cirka isku shareertay, kor u kacday, duruuftii nolosha kor u kacday. Ba Waxa weeye ama alqowm athani, qolada labaad waa qoladii munaafiqiintii qola soo islaamtay u kala jabtay, waa carabtii aan weli islaamin oo dhaladka ahayd oo reer Madiine ahayd. Wahum iyaguna almushrikuuna, waa dadkii mushrikiinta min samiimi qabaa'il Madiina, qabaaishii Madiina dad asalkooda kasoo jeeda wey. Samiim yani khaalis, waa asli qabaa'il Madiina, qabaaishaas dad ka dhasho dhalata weeye. Falam yakun lahum ma sugnaan saydaratun cala almuslimiina, muslimiinta awood iyagu kuma laha, maxaa yeele iyagaaba laga awood roonaaba. Inta soo islaamtay marka waa inay badan tahay, inta kale ay yar tahay wey. Wa kaana minhum waxaa ka mid ahaa man dad baa ka mid ahaa yatakhaalajuhu shukuuku, shakiyaal uu qabanayo, yaa shaki ayaa ku dhex maanta ku dhex dhaqdhaqaaqaya. Qofkii wuxuu isleeyahay ma islaamtaa, haddana waa shakiya, waxay diintada haysan jirta ama ka khatar kaa gashaayo. Marka takhaaluj baa ku jira, macnaha qalbigiisa ayaa waxa ku wareegaalaysan, waxa ku dhaqdhaqaaqaya caqiidada xumayd iyo caqiidada islaamka ku dhex diriraya qalbigiisa wey. Wa kaana minhum waxaa ka mid ah man yatakhaaliju shukuuku, shakiyaashu mid ay maaragtay ay ku dhex warwareegayaan, wayataradadu ku laalaabanaya fi tarki diin alaabaai, diinta aabaheed, wayataradadu ku maaragtay ku taradudaya oo shakinaya fi tarki diin alaabaa, aabayaasha diintooda inuu ka tago ayuu ka shakinaya, islaamkana waa arkaa inuu fiican yahay. Walaakin lam yakun yabdunu alcadaawa, islaamka cadaawad u qarin mayn, kuwaan cadaawad u hayn bay ahaayeen, iyo walkeyd iyo dhagar did alislaam walmuslimiin, muslimiinta iyo islaamka wax cadaawad uma qabin, kuwa waa islaami doonaan. Walam tumdi calayhim, dadkaas ma sii gudbin muddatun tawiila, waqti dheer, xataa aslamuu, intay islaameen, wa akhlasuu diinahum lilahi, ilahayna diintooda u khaalis yeeleen. Intoodii aan cadaawadda ku jirin waa islaameen dadkii reer Madiina oo kooxdii munaafiqiin munaafiq hogaaminayay oo dhowr boqolabaa soo hadhay. Wa kaana fiihim waxaa ka mid ahaa dadka carabta oo iyagu deegaanka ahaa waan weli soo islaamin. Qoladan hadda waa islaami doonaan, mar dhow bay islaami doonaan, waaba islaameenba, waa taa la sheegay. Qolada kaleo munaafiqiintu harta halka kaaga sheegaya. Wa kaana fiihim waxaa ka mid ahaa man baa ka mid ahaa yubdinu uurka colosha ku haysta shadiid alixna, ixan colaad uurka ka buka weeye, ixanka iyo waxa weye layihahdaa qofka waxa uurku hadda buqdiga weeye, uurku haynta weeye ya. Wa kaana fiihim waxaa ka mid ahaa nimanka carabta islaamka dib uga dhacay oo reer Madiine ahaa man dad duul baa ka mid ahaa yubdinu uurka ku haysta shadiid alixni, ixan yacni waxa weeye waxyaaba uur bukida, walcadaawatu colaad dida rasuuli llahi sal ly sl walmuslimiina, nebiga iyo muslimiinta kala soo horjeeday. Walaakin lam yakun yastadiicu, lam yakun ma uusan hayn yastadiicu mid awooda an yunaawi'ahum inuu la dagaalamo nebiga iyo muslimiinta inuu la dagaalamo. Ciidankii muhaajiriinta ka sokow, ciidankii Madiina, dadkii Madiine ka islaamay waxay ahaayeen dadkii weliba dadkii hogaaminayay ayaa islaamay. Bal kaana mudiran, bal kaana wuxuu ahaa dadka cadaawadda haya mudiran kuwa loo dhibgeliyey ilaa idhaari lwuddi, wanaag inay muujiyaan, jacayl oo dadka muslimiinta xoogaa jacayl u muujiyaan. Ilaa hadday jacayl u muujin waayaan waxaa laka baqayaan in la dhibaateeyo, iyaga baa baqaya. Wasafa ay uur xaaraan inay u muujiyaan, nadran iyagoo firi ila duruuf, duruufta taagan, waana gaalo weli gaalnimay qarsanayaan. Wa calaa ra'si haaulaai raggaa waxaa madax u ahaa Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salool, ninkii la ohan jiray munaafaqa ahaa. Faqad kaanat alaws walkhasraj, ninkan meesha laga raacay xadiiska nabigaa sheegay sal ly slama, wuxuu ahaa intuu maalin nabiga xoogaa dhibaateeyey baa nabigu wuxuu u sheegay ninkii ugaaskiisa ahaa Sacad ibnu Cubaada, ayuu ku yidhi Abu Xubaab maanta saasuu sameeyey, rasuulka Ilaahay ninkaa isaga sabir buu yidhi. Ninkaa wuxuu yidhi annaga laba reer baanu ahayn islaayaha, maalintii yowmalbucaad ka bacdi waa tashanay nin inaan boqor wada samaysano, yacni laftoodu intay dhibaatadii soo kartay boqor waxay markii ninkaanaan u garanay inaan boqor naga dhexeeya ka dhigano. Maalintii ninkii aanu dabcnay isagoo wixiisi waxay dadku kharazaadka iyo waxaa boqorka markii ninka lagu caano shubayo wixii iyadoo loo xirxirayo bay dadkii islaameen buu yidhi. Isaguna wuxuu lahaa rag garba ah oo hawsha la wada oo iyagoo laftooda madax noqon lahaa oo isaga madax ku noqon lahaa. Ninkii wuxuu yidhi markii Ilaahay khayrkii kugu soo dejiyey dadkii islaameen oo adigina aan noo timi oo dadkii halkaa ay islaamkooda qaateena waxaan dhaqanka ahaayo aan macnaha lahayn ay dadkii naceen oo iska faraha ka qaadeen. Markaasuu diintii islaamka waa saxday buu yidhi, arrintaasu ku saxday buu kelmadaasu isticmaalay, arrintaasu ku saxday, marka isaga sabir buu yidhi, intaa u sabirkii u sabir nabigu yidhi. Sidii buu nabigu yeeli jiray, wax kasta oo bi'iyo waa ka dheg inay waxba dhicin buu nabigu kasoo qaadi jiray, farow ka qaadi jiray, farow ka qaadi. Markii dambe marka nabiga la arkay inuusan waxba yeelayn, reerkuu ka dhashay baa hadduu wax bi'iyo qabay waxay odhan jireen maaragtay dadkan muslimiinta baa lagu ixtiraamayaa, annagaa ku qabsanayna. Waxa isagii iyo dadka reerkiisa bay ka dhex tolatay. Rasuulkii maba soo gaaray dhibkiisiiba, markuu dhib sameeyaba eheladiisii baa ku jeesanaysa. Fiir hadduu oran lahaa markii nabigu kula jeesan lahaa meesha shiddo kala ka dilaaci lahaa soo ma. Ninkaa munaafaqa marka wuxuu dhib badan buu ka samayn jiray islaamka dhexdiisa. Waay faqad kaanat alaws walkhasraj, Awsi Khasraj waxay ahaayeen ijtamacuu kuwo usoo kulmay calaa siyaadati madaxnimadiisa bacda xarbi Bucaath, dagaalkii Bucaath markuu dhacay, dagaal ay aada isugu dhammaadeen gadaalkii.
Ayay ninkaa isugu wada tageen boqor naga dhexeeya ka dhigan. Walam yakunuu, ma ayaan ahayn, ijtamacuu kuwa isugu tegay calaa siyaadati axadin, qof madaxnimadiisa, qablahu, ninkaa ka horreeyey. Weligood nin boqor ina ka dhexeeyaa samaynay hadda ka hor ma ay dhihin, ninkaasaa ugu horreeyey. Wa kaanuu waxay qad nadamuu lahu, kuwa u nadaamiyey, u taxtaxay alkharaza, kuulaha waxa boqorrada lagu taxtaxo. Ya nidaamka nadamka waxaa ka mid ah bahasha kuusha dhaano ama bahalaha la taxtaxo. Kharazaadkaas kuwa maaragtay u taxtaxayay bay ahayn wixii loo xirxiri lahaa ninka markii lagu caano shubayo, liyatawajuhu, inay taaj u xiraan, wayumlikuhu, boqor ka dhigtaa wey. Wa kaana wuxuuna ahaa calaa washaki, mid ku dhow, an yasiira, inuu noqdo, malikan, boqor u noqdo, calaa ahli lmadiina, reer Madiina inuu boqor u noqdo ayuu in yar u sigtay, isha waxa ku sigtay wey. Id baaqata waxa id waqtigaa baaqata waxaa kusoo kadiyey majii'u rasuulillahi sal ly rasuulka imaashiisa kusoo kadiyey. Wansiraafu qowmi, qoomkiisiina way ka yaaceen, canhu, ninkii munaafiqa ahaa, ilayhi, nebiga u yaaceen xaggiisa. Islaamnimadii bay ka doorteen waxay ninkaa ku taxtaxaayeen, macno uma arkay ilaa waxaan macno ma lahayn. Fa kaana wuxuu ahaa markaa ninkaa munaafiqa, huwa ninkaa munaafiqa wuxuu ahaa yaraa mid uu arkaya annahu nebigu istalabahu, inuu ka boobay, mulkan, madaxnimo inuu ka boobay. Ya arrintaasu ku saxday wey. Fa kaana wuxuu yubdinu, mid u qariya oo caloosha baadinka caloosha ugu haya, shadiid alcadaawati, cadaawad xoog badan, didahu, nabiga kasoo horjeedkiisa. Walamaa ra'aa, markuu arkay, adduruufta, duruuftu, laa tusaacidu, inaysan u kaalmaynayn, calaa shirkihi, gaalnimadiisa. Markii dambe dagaalkii Beder dhacana wuxuu yihi: wallahi arrintii waa soo kululaatay. Awal gaalnimadiisu iska haystay, dadkii baa ka tegey, wuxuu islaam mar unbaa ninkan artiisu baabi'i doontaa. Maalintii dagaalkii Beder dhacay uu cabsaday oo wuxuu sidii amaa lagula soo jeedsadaa, anna waa muslimay buu dhahay, islaamkaa ku jiraa. Masaajidkiiba waa iska soo galay rasuulka sal alay wasalam, isaga iyo munaafiqiintiisiiyo waa soo islaamnay dheheen bacda Beder. Laakiin islaamnimo oo beena wey, sida axaadiistii qur-aanka waxay samaynayeen salaadaha maalintii marka la arkayo, marka xilligeed habeenii la gaarana maba imaanay, ma rabaan salaad, uma jeedaan dagaal, uma jeedaan waxba uma jeedaan. Waxyaabaha haddii la yidhaha kitaabha laga qoro munaafiqiintu waa duruus, duruus wey. Qur-aankan dhexdiisana waa tacajubaysaa, axaadiista nabiga sal alay waslam kaala arag dadkaasi. Markaasaad waxaad arkaysaa haddana dhaqamadooda iyo dadka diinta ka leexdo, diinta islaamkana sheeganaya, dhaqanka xun waxaad arkaysaa nimankaa meelo badan bay uga egyihiin, wax la yaab la wey. Wa anahu walamaa ra'aa duruufa laa tusaacidu calaa shirkihi, markuu arkay duruufta taagan ee islaamka inuu xoogaystay inaysan shirkigiisa u saacidayn oo ayan u suuragelayn inuu Maka isagoo Madiine isagoo mushriga inuu isaga sii noolaado inay u suuragelayn. Wa annahu isagu weliba yuxram alfawaa'id adunawiya, xataa waxaa kaloo meesha ku waayaya oo laga xarimaya faa'iidooyin adduunyo. Hadduusan islaamka muujisan, xataa waxyaabihii dunawiga ahaa iyo waxyaaba uu dadka dhexdiisa ka helayay ayuu ku waayaya, ilaa dadku waa nacaya ninkaa gaalnimada kusii adkaanaya. Dadka muslim bay noqdeen. Markaasuu adhara islaam, islaamka muujistay bacda Badrin, dagaalkii Beder ka bacdi uu islaam iska dhigay wey. Islaam baan ahay bi, laakiin waa beentii. Walaakin baqiya, waa ku dhintay gaalnimadii. Walaakin baqiya, baaqi buu ahaaday, mustabdiran, isagoo uurka ugu haya alkufra, gaalnimadii isagoo uurka ku haysta ayuu baaqi iska ahaaday. Wa kaana ninkaas wuxuu ahaa laa yajidu, midaan helin, majaalan, boos bannaan, lilmakiidati, uu ka dhagro, birasuuli llahi sal sl walmuslimiina, nebiga iyo muslimiinta majaal hadduu u helo uu ka dhagro buu ahaa midaan helin, ilaa waya'ti, waa la imanaya, bihaa, dhagartaa waa la imaanaya. Wa kaana laa yajidu majaalan lilmakiida, wuxuu ahaa midaan dhagar iyo dhibaatayn majaal u helin meel ay uga bannaan tahay, birasuuli llahi wabilmuslimiina, rasuulka iyo muslimiinta sal alay waslam, ilaa waya'ti, waa la imanaya, bihaa, dhagartaa. Wa kaana asxaabu, raggii saaxiibadiisa waxay ahaayeen, waa kuwii markii hore kharasaadka u taxtaxaya oo lahaa hadduu madax noqdo idinkuna madax baa la noqonaysaa. Asxaabtiisaasi waxay ahaayeen min alru'asaai, nimankii madaxda, aladiina kuwaasoo xurimuu, laga xarimay, almanaasib, darajooyinkii, almarjuwati, laga rajaynayay, fii mulki, boqortooyadiisa. Boqor haddii meel laga dhiso dad baa ku darajoobaya oo madaxnimo ku helaya oo jagooyin ka qabanaya. Raggii markaa jagooyinkaa sugaya laftooda oo jagooyinkaa waaye laga xarimay, yusaahimuuna, kuwa kala qayb gala arrinta uu wado, wayadcimuuna, oo dacmiya, fii tanfiidi khudadihi, taatiigiisaas inay la fuliyaan. Markay fidno arkaanba meelay wax ka dumin karaanba inay ku dadaalaan. Wa rubamaa la arkee kaanuu an yatakhiduuna, kuwa samaysta, bacda alaxdaad, axdaasta qaarkood kuwa sameeya, dhacdooyinka qaarkood kuwa sameeya, wadicaafu alcuquuli, dadka caqligoodu yar yahay, min almuslimiina, muslimiinta ka mida, cumalaa lahum, way u shaqayn jireen dadka xataa ducafaa alcuquulka. Dadka waxaa jira dad iska xoogaa doqoniino isaga dhashay, xataa islaam ay iska ahaadeen iyagu diin nacayb kuma jiro, islaamkayba soo galeen, laakiin xoogaa waxaa ku jira qofka doqoniinada lagu xanto wuxuu ahaa inay ku shaqaystaan oo hawlo u dirsadaan litanfiidi khudadin, khudooyinkooda fulintooda inuu kala qayb galo qofkii saas oo kale. Dadka ducafada ah, ducafaa alcuquulka ah, mararka qaarkood inay ku lug darsadaan wey. Maxaa yeelay waxaa arkaysaa been ay faafiyeen dad labood, beentay suuqa ku faafiyeen. Xaaskii nabiga markii suuqa beentii lagu faafiyey.
Keligoodaa waday, suuqay saa ugu faafiyeen, laakiin dad xataa muslimiintii fiicnaydahoo laga haldhacsaday oo hadalladii ku sheekeynayaan la arkay, xaaskii nebiga nin baa la haray iyo waxaas. Meesha maxaa ka fahmaysaa? Marka waa saas oo kale wey. Ama alqowm athalith, qolada saddexaad maxay ahaayeen? Qolada saddexaad wahum alyahuud, waa nimanka yahuudda ah wey. Aad iyo aad ha loo akriyo duruusta nimanka munaafiqiinta ah. Ninka Cabdullahi ibn Ubay waxay Nebi Maxamed Madiine ka sameeyeen iyo dadkii dhaqankooda ahaa, ba dadka hala akriyo waxay duruus Quraan iyo wuxuu Qur-aanku ka yiri, wax xadiiska nebigu ka yiri, dhaqamadooda, siiradu waxay ka tiri, bal hala akriyo waaya si masiibada ay ku dhex jireen laysaga ilaaliyo. Ama alqowm athalith, qolada saddexaad waxay ahayd wahum alyahuud, waa nimanka yahuudda ahaa. Faqad kaanuu waxay ahaayeen inxaazuu kuwo usoo logodowday, isugu soo maaragtay usoo wareegay ila alxijaaz, meeshaan Xijaaz, Maka iyo Madiina, dhulkaan Xijaaz, dhulkaan weliba Maka ma imaan, waxay imaan Madiine iyo Daaif, Madiine iyo waxaan ka wadaa meesha la yidhaahdo Khaybar iyo Fadag iyo Waadi Alqura iyo dhulkaa Madiinana wax hareeraheeda degmooyinka u dhow iyo Madiina, dhulkaasay soo degeen. Goormay soo degeen? Zaman adihaad alashuri, nimankii reer Ciraaq waqtigay cadaadiska saareen qolyahan ee maaragtay yahuuddii deganayd masjid Baytulmaqdis iyo dhulkaa deganayd, Shaam deganayd, markay dagaal kusoo qaadeen oo ka adkaadeen, iyo waromani wadahaad romani, kitaabka awalkiisaan kusoo aragnay qisada tan kamaa aslafnaa, saan soo hormarinay. Waagii Bukti Nasr dhowr qolo kala dameeyey ahaayeen. Marka waayada duulaanadaasay nimanka yahuudda halkaa kasoo jabeen, Carabta soo dhex galeen. Wa kaanuu waxay fil xaqiiqati Cibraaniyiin, dad reer waxay yahuudi ahaayeen. Cibraaniyiinta, Cibraanku waa luuqadooda, laakiin Cibraaniyiin bay ahayen, nimanka yahuudda bay ahaayeen. Walaakiin bacda alinsaxaab, markay soo wareegeen, soo barakaceen oo soo wareegeen ila alxijaaz, markay Xijaaz soo wareegeen, Xijaaz waa Maka iyo Madiina iyo Daa'if, dhulkaa markay usoo wareegeen Xijaaz, sabaquu waxay maaragtay bisibqati alcarabiya, waxay qaateen sibqa carabiya, dhaqankii carabta qaateen. Sabaquu waxay ka dhaqan yeesheen bisibqati alcarabiya, dhaqankii carabta, fi zayi xagga labiska, waluqati xagga luuqadda carabiga ku hadleen, walxadaarati xagga ilbaxnimada ahaana dadka carabta u ekaadeen, carabtii bay la noqdeen, waa ka guursadeen, isku magacyo noqdeen. Xataa saarad intay noqotay asmaau qabaa'ilihim, qabaa'ishii yahuudeed magacyaasheeda intay noqdeen, aw afraadihim ama qof qofkoodu carabiya, magacyo carabiya. Waa dad aad u adagna waa iska yihiinoo had iyo jeer waxaad arkaysaa magacii isagoo carabiya bay, haddii wiilka magac carbeed ula baxo, kan kale waa inuu magac israa'iiliya leeyahay, kama dhammaan israa'iilnimadii kama harayaan. Saas oo kale waxaad arkaysaa Zubayr iyo Zabiir. Zubayr carabi weeye, marka waa ka bedelayaan, Zabiir bay leeyihin, waana isku dhigaal, laakiin dhawaaqa isku mid ma, xarakada kala bedelan. Qofka haddaa waxaa laga yaaba hadduusan qofka u dhamaxin inuu si akriyo xadiiska Zubayr, Zubayr weliga iska wado oo magac carbeed iska moodo, waana Zabiir. Yani tusaale idiin siinaya, axaadiisa ku jiraan labada magacba. Waaya, waxaa dhacday marka nimanka saasay ahaayeen inay carabta la dhaqan noqdeen, wayna ka guursadeen, weliba aad bay isu dhex galeen. Waxataa qaamat intay isu taag, xataa saara intay noqotay asmaau qabaa'ilihim, qabaaishooda magacyaashoodii, ow afraadum carabiya, carabi ay noqotay. Waxataa qaamat baynahum wa bayna alcarab, iyaga iyo carab inta ay ka dhex istaagtay calaaqatu zawaaj, xiriirka wada iskala guursiga, wa sihir iyo xididka ay xidideen. Ilaa annahum iyagu taxafaduu waxay aad u ilaashadeen bicasabatihim aljinsiya, qabyaaladooda jinsiyadda oo yahuudinimada ah. Walam yandamijuu ma dhexgelin fi lcarabi, carabta qadcan aad uma dhexgelin. Indimaajka waxaa la yahay in la isku milmo. Walam yandamijuu kuma milmin, af Soomaali kuma milmin, fi lcarabi qatcan si dhaba uguma milmin wey. Indimaaj kaamila ma dhicin. Bal kaanuu waxay yaftakhiruuna kuwa ku faana bijinsiyati alisraa'iliya, jinsiyadooda israa'iilnimada, alyahuudiya, yahuudiyadda. Wa kaanuu waxay yaxtaqiruuna kuwii xaqira alcaraba, carabta u xaqiri jireen, ixtiqaaran baaliqan, xaqiraad aad u xeel dheer. Xataa kaanuu waxay yusamuunahum kuwa ku magacaaba ummiyiina, kuwaan waxba kala aqoon. Hadda ummiyiinta waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan keliya ulama jeedaan, caybay ula jeedaan. Ummiyiina kuwa waxba aan aqoon bay leeyihin, bimacnaa annahum wuxuushun, ugaar, sadaj, badowa, taasoo kale wey. Wuxuush waa la yaqaan, sadaj waa badow, yacni waxa weeye ugaar badowa bay u yaqaaneen. Wa araadil kuwa liita, muta'akhiriin dib u dhacsan, saasay bay ku caayi jireen wey. Wa kaanuu waxay nimankaa yahuudda yarawna kuwa u arkaya ana amwaal alcarabi, carab xoolaheedu, mubaaxatan lahum inay u bannaan tahay oo kitaabkooda u ogol yahay inay say rabaan u cunaan, maadaama ay dadka carabta markaa diin saxa haysan, waxooda inay xalaal say rabaan inay u cunaan bay u arkaayeen. Yaakuluunaha mubaaxatan lahum, yaakuluunaha xoola maalka carabta cunaan, kayfa shaa say doonaan, sidii Qur-aanka suuratu Aala Cimraan ila uu yidhi: qaaluu laysa calayna fi lummiyiina sabiilun. Maaragtay, qaaluu waxay yidhaheen laysa calayna fi lummiyiina sabiil, macnaha waxay xoolahoodu haddaanu ka qaadano jid ay naga xoolahooda nagu soo doontaan oo noo soo celiyo yidhahdaan ma laha, yani waa xoolahoodu xalaal bay noo yihiin. Walam yakun lahum taxamusun fii nashri diinihim. Walam yakun, laakiin nimankaasi diintay haysteen oo Tawreed iyo Wax xamaasada uma haynin, waa ka tageen, waa ku ciyaareen. Walam yakun lahum, uma sugnaanin nimanka Yahuudda ah, walam yakun, uma ahnin, lahum Yahuudda, taxamusun, wax xamaasad iyo khushuuca uma hayn, fii nashri diinihim, diintooda inay faafiyaan. Wainamaa jullu badaacatihim, ganacsigooda, badeecadooda midda ugu xooga badani, wainamaa jullu badaacatihim addiiniya, badeecadooda diiniga ah ama ganacsigooda diiniga ah waxa ugu weynaa hiya alfa'lu walsixru walnafathu walruqyatu waamhaaluha, khuraafa weeye. Alfa'lu saad bay ahayd, saad. Wasixru sixir inay ku shaqaystaan, Nabi Maxamed bay sixireen soma Madiina waaye. Wanafathu inay wax tuftufaan, waruqyatu inay wax tufaan, wa amhaaluha, waxaasaa diintooda ka soo haray. Wabidalika kaana waxay yarawna kuwa isu arkay anfusahum, nafahooda, asxaaba cilmin, dad aqoon leh, wa fadlin, dad darajo sare haysta, wa qiyaata ruuxaaniya, dadka xagga caqiidada ee ruuxda nafsada bini aadamka hogaamiya, qiyaada ruuxaaniya inay leeyihiin, xagga ruuxda inay dadka iyagu hogaanshaan oo dad diin leeyihiin, dad kale ay diin lahayn bay isu arkayeen. Wa kaanuu waxay ahaayeen, laakiin dhaqanka waxaa kaloo ka mid ahayd mahara, niman aqoon dheeraada u leh fii funuuni lkasbi walmaciisha, qaabka wax loo kasbado, qaabka nolosha loo sameeyo, qaabka ganacsiga loo sameeyo bay aad u yaqaaneen. Yahuudda adduunka weligood saasay ahaayeen, dadka xagga shaqada, xoola soo saaridda, maalka khatar bay weligood ku ahaayeen, laakiin xaaraan ma ogola, xalaal kama shaqeeya, xaaraan bay ka shaqeeya. Wa kaanuu waxay ahayn maharata kuwa aqoon dheeraada u leh oo maahiriin ku ah fii funuuni lkasbi walmaciisha, fani noocyaasha kasabka loo kasbo iyo nolosha. Wa kaanat fii aydihim, gacmahooda waxaa ku jiray tijaarat alxubuub waltamri walkhamri wathiyaab, waxay ka ganacsan jireen xabuubka, miraha soo go'a, timirta, khamrada, dharka, thiyaab. Kaanuu yuriiduuna athiyaab walxubuub walkhamri, waxay Madiine keeni jireen dharka iyo xabuubta, miraha la cuno iyo khamrada. Wayasdiruuna atamra, timirtana way ka dhoofin jireen Madiina, maadaama meeshan jasiiradda ay deganaayeen ay timirta ku badnay, timirtay dhoofin jireen. Wa kaanat lahum acmaalu min duuni dalika lahum laha caamiluun. Wa kaanat waxaa usugnaatay lahum nimanka Yahuuda acmaalun, acmaal baa usugnaatay, min duuni dalika aan taa ahayn, hum iyagu laha caamiluun ay ka shaqeeyaan. Waxaa moodaa laftiga Qur-aanka inuu diray inuu xiganayo. Waxaa la yidhahdaa tanoo kale iqtibaas baa la yidhahdaa, iqtibaas ashcaarta. Waxaad arkaysaa nin aayad Qur'aan gabay ku halqabsaday, iqtibaas weeye. Inay bannaanta inay bannaan waa war kale. Fa kaanuu waxay ahaayeen ya'khuduun, xagga balaaqada iqtibaas la yidhahdaa. Fa kaanuu waxay ahaayeen ya'khuduuna kuwa qaata almanaafica, manaaficday ka qaadan jireen, min caamati alcarab, carab dadkeeda guud ahaanteeda wixii nafcalay ka qaadan jireen, adcaafan mudaacafa, laalaab bay uga qaadan jireen. Uma lam yakunuu maaha yaqtasiruu calaa dalika, sida kuwa ku gaabsada, bal kaanuu waxay ahayn akaalina liriba, niman ribada cunid badan bay, aad bay ribada u cuni jireen. Akaalina liriba, ribada kuwa cunid badan bay ahaayeen. Kaanuu yuqriduuna shuyuukh alcarab, nimankaa dhaqanka Carabta la fahmay, dadka Carabta waxay jeclaayeen odayaashooda iyo ogaasyadooda iyo dad magac jecel bay ahaayeen. Marka waxay nin baa laga yaabaa ogaas baa waxaa loo tirinaya shicir gabay lagu ammaanayo. Nimankaa kale waxay rabaan nimanka gabayo inay iyaguna gabayo u tiriyaan ogaaskaa la ammaano oo la dhiso. Lacag ma haysto ogaaska, marka kii lacag haysta baa ninka shaacirkaa lacag siinay, shaacirkuna lacag buu ku shaqeeyaa, waa ninka afka u buuxsha. Markaasay waxay leeyihiin maaragtay ugaas hebel iyo oday hebel iyo ma annagaa lacag ku siina ku daymaynayne, maxaa ku radaa lagu gabiyo, waa kaas, waxaasay lacag saa ugu farraqayaan. Markaasaa loo gabiyaaya, lacagtii gabay ku tagtay, shaaciradaasa iska qaad qaadanay. Ciyaarta dambe goorta xoogaa saa ku wadaan baa laleeyahay, haye lacagtii soo cel, intaasaa ku bidhay, intaasaa ku bidhay. Marka dambe markay badatuu leeyahay ma haysto, waaye waaye ugaaska dambe isu caabanaya, beertuu bixinaya marka, ama gurigiisu wareejinaya, ninka Yahuudiga ku wareejinaya ama beertu ku wareejinaya. Waa qaababkay hantida ugala wareegi jireen bay ka mid ahayd, kala wareegi jireen, waa baabiinayaan, saasay ku dhaqmi jireen weye. Wa kaanuu waxay yuqriduuna kuwa deemiya shuyuukh alcarab, carab odayaasheeda, wasaadaatihim iyo madaxdooda, liyaktasaba haulaai ru'asaa, nimankaas madaxa odayaashaah inay kasbadaan madaaix gabay amaan, madaa'ixa min ashucaraa, gabay madaaix oo maarata ammaana, inay maarata nimanka gabayaa madaaix, macnaha liyaktasibu inay kasbadaan haulaai ru'asaa, nimanka odayaasha qabaaisha u ah Carbeed, madaaix ammaan min ashucaraa, nimanka gabayaha oo lacag saa ku siiya, wa sumcatan bayna annaasi, dadka dhexdiisa markaa sumcad ku yeeshaan, bacda infaaqihaa, markay ku bixiyaan maalkaa la deemiyey, min gayri jadwa, faa'ida laan, walaa daa'ilati, wax soo noqonaya faa'ido kalena ay jirin, min gayri jadwa walaa daa'ila, isku macna, wax ka soo noqonaya xoolaha male, ninkaa gabiyey baa la siiyey, khalaas, oo afkaa wuxuu ka sheegay. Uma kaana waxay yartahinuuna kuwa rahaamad uga reebta arda haaulay ru'asaa, markii wax kale ka waayaan odayaasha dhulkooda rahaamad uga qaadan jireen, wa zuruucihim iyo beerahooda, wa xawaa'idihim iyo beerahooda. Zarci waa beer, xawaa'id waxaa la yidhahdaa beerta markii deyr ku wareegsan yahay, beerahoodaas waxaasay maaragtay ka qaadan jireen, rahaamad uga qaadan jireen goortay xoola ka kale ka waayaan. Uma laa yalbathuuna, ma sii daahi jirin, ilaa acwaaman, markii sanad la joogo, say marba ugu darayaan xoolihii, riba kaa sanadkaana riba kalaa ku korortay, waad keeni weyd, lacag kalaa ku darsaday, xataa yatamallakuunaha, intay beerahoodii iyo hantidooda la wareegaan, khalaas. Wa kaanuu waxay asxaaba dasaa'is, niman yaqaana sida hoos waxa looga mu'aamarada. Dasiisada waxaa la yidhahdaa qofkii korkaaga qoslay hoosna sun ka wada, hoosna sun ka wada, saas wey. Wa kaanuu waxay ahayd nimanka Yahuudda ah asxaaba dasaa'is, Niman yaqaano hoos sida wax looga bi'iyo, wa mu'aamaraat iyo shirqoollo, wa cutuwin madaxtaag iyo fasaadin wax fasahaadin. Yulquuna alcadaawata washaxnaa, waxay ahaayeen dadka dhex yulquuna kuwa ka dhex rida alcadaawata washaxnaa, colaad iyo urbukid, bayna alqabaa'il alcarabiyati almujaawira, dadka carabta ah oo deriska ah inay colaad dhex dhigaan, qoladaana qoladaa ku dirayaan, dagaal bay ka dhex ridayaan, qolaba dhaqaalay siinaya, waa isku baabinayaan. Wayuqruuna way isku dhiirigelin jireen bacdahaa carabta qaarkeed calaa bacdin qaar kale ku dhiirigelin jireen, bikaydin khafiya, dhagar qarsoon, xataa inay iyagu isku direen inay ogaadaan xataa ma rabaan. Dhagartaa qarsoonoo lam takun tushciruhu bitilka alqabaa'il, dhagartaa qarsoonoo lam takun aysan ahayn tushciruhu mid dareemaysa tilka alqabaa'il, qabaaisha carbeedna ma dareemayo, waa badow. Falaa tazaalu ka suuli mayso fii xuruubin daamiya, dagaal maxaan ku rahdaa dhigu daadanayo, mutawaasila isdaba joogta. Walaa tazaalu kana zuuli mayso anaamilu lyahuudi, faraha yahuudeed. Anmula waxaa la yidhaha fartaa xubinteeda, anaamil waa faraha xubnahooda. Faraha yahuudeed qofku markuu wax samaynayo faruhu maaragtay wax ku taataabanaya, inta kale waa isqarinaya, waa qof adigu isqarinaya wey. Walaa tazaalu ka suuli mayso anaamilu lyahuudi, yahuud faraheedu, tu'aajiju inay hurinayso niiraanaha dagaalka dabkiisa inay hurinayso. Kulamaa ra'ataha markastoo ay aragto tuqaarib inay dhowaatay alkhumuudu dabkii inuu damo iyo walintifaa dabki inuu baktiyo, mar labaad bay haddana hurinaya. Xataa hadday arkaan qolo laga adkaado dagaalka inuu dhammaanayo, kuwa laga adkaaday lacag badan siinaya, isabaabulo aargoosta dhahaya, saasay samaynayaan. Oo xoolaha maxay mu siinayaan? Ma yahuudi baa xoolihiisa ka haraya? Maya, beeraha waa ciil qabtaanay leeyihiin, annaga beerihii xoolihii annaga iyo guryaha annaga raamadu haynayne, dagaalamay leeyihin, xoolaha lacagtaana qaata, hubkaa qaata, lacagtaa qaata si dhahaya, saasay samaynayaan. Allahu akbar. Wa bacda hada taxriib, isku dhiirigelintaas ay isku dhiirigelinayeen iyo weliqra isku diridda ay isku boorinayeen, kaanuu waxay yaqcuduuna kuwa fadhiista calaa jaanibi, dhinacaasay fadhiisanayaan markii dagaalku bilowdo, yarawna iyagoo daawanaya saakitiina aamusan, yarawna iyagoo daawanaya saakitiina xaalay aamusan yihiin, maa yaxilu waxa ku dhacaya bihaulaa carab, nimanka carabta raggoodii qaaliga ah iyagoo islaynaya seefta ku gumaadaya bay halkaa ka daawanayaan, halkaasay ka daawanayaan. Nacam, kaanuu waxaan mararka qaarkood kaanuu waxaan yazdaadu yuzawiduunahum kuwa sahay siiya, zaad siiya, biquruudin thaqiila, deyman culays badan, ribawiyatin, ribana la socoto, hadhow riba lagu daraayo, xataa laa yaxjimu intaysan ka gaabsan ka joogsan can alxarbi dagaalka, isuusan dagaalka u istaagin dayn bay siinayaan, qolwalba xoolay siinayaan si dagaalka usii socdo wey. Ilaa dagaalka haddii dhaqaale loo waayo waa istaagaya, iskiis isu istaagaya. Ya haddaa aragteen dad dagaal iska wada, waa inay dhaqaale helayaan. Dagaalku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dhaqaalaha baabaha ka dhiga markiiba aad iyo aad u baabi'iyo wey. Waay xoolo badan marka dayn tira culus culays badan bay siinayeen oo ribo wey, oo xoolaha dhul ribo lagu darayo, xataa laa yaxjumu intaysan ka gadaal uga guran can alxarbi dagaalka licusri nafaqa, nafaqadu markay ku askaato dagaalka waxaa lagu bixinaya kharashka lagu bixinayo. Bihada alcamal, camalka kaanuu waxay ahaayeen yaxsiluuna kuwa ku hela calaa manfacatayni, laba faa'iiday ku helayaan, laba manfaco. Waa mare horta carab tay la deganaayeen iyaga isku jeediyeen, iyagu ammaan bay helayaan, iyaga colaad cidna kalama dhexayso, wixii nafacay iyo wixii nabadgelya iyagaa haysta. Dadkii dhulka lahaana dagaal baa ka dhex qarxay, intaa dhagaxa baa ka dhex socda, iyaguna meeshta ku raaxaysanaya, banaankaasay ka daawanayaan. Taa horta faa'ida ku qabaan. Midda labaadna waxay rabaan dagaalkan dhaqaala laga helayaa, inay ribadooda maalgeliyaan bay rabaan oo dagaalkaa ku maalgeliyaan, labadaa faa'ida ka helayaan. Ya labadaa faa'ida iyaga lagu soo jeesan maayo, marna la oran maayo nimankaan in la soo degay dhulkeena soo degayan, la oran maayo, la oran maayo, waa iska mashquulinaya. Kaanuu waxay yataxafaduuna kuwa ilaashada calaa kayaanihim alyahuudiy, jiritaankooda yahuudinimada ku ilaashanayeen, ammaan say u helaan oo carabta isku mashquuliyaan. Wayunfiquuna suuqa alriba, waxay midda labaadna waxay suuqa ribadana waa nafaqa, waa maalgelinayeen, liya'kuluuhu inay cunaan adcaafan mudaacafa, ribadii oo laalaaba lasii laalaabay, wayaksibu ay ka tabcaan tharwaata daa'ila, xoolo tiro badan, ya hanti tiro badan, tharwaatun daa'ila. Wa kaanat fi Yatrib, magaalada Madiine waxaa ku noolaa minhum nimanka yahuudda talaasu qabaa'il mashhuura, saddex qabiil oo caana ku noolaa. Banu Xaarith nima leeyahay afraad, qolyo kalaa jirjiray laakiin saddexdaan ugu badnaa. Qolada hore waxay Banu Qaynuqaac, waa nimankii ugu horreeyo laga raro Madiine wey, Banu Qaynuqaac baa leeyahay. Kaanuu waxay khulafaa alkhasraj, nimanka ee ansaarta laba qabiil bay ahaayeen, way kala badnaayeen. Qolada Khasraj baa aada u badnayd oo qolada kale Aws way ka badnaayeen. Marka qoladaas nimanka Banu Qaynuqaac baa la deg baa wax xilfi la lahaa. Xataa waxyaabahay sameeyeen waxaa ka mid ahayd way iskala qaybiyeen. Waxay yidhaahdeen saddexdii qabiiloo yahuudda ahaa labada reer waa kala yar yihiin, reerka yarna laba ha ku biidho oo ha fangarayso oo maaragtay xilfi ha uga samey, qolada badanna hal qolay bay ku aadiyeen. Waa isu dheelitireen miisaankay rabaan inay isu dheelitiraan, waxay rabaan qoladaana lasoo wado, qoladaana lasoo wado, saasay ahaayeen. Marka saasay masiibadaasay sameeyeen. Kaanuu waxay qolada Baynu Qaynuqaac la yidhaahdo xulafaa alkhasraj, qolada Khasraj oo ninkii munaafiq ahaana ku jiray Qoladaas ayay waxay u ahaayeen xulafo u ahaayeen. Wa kaana diyaaruhum, guryahoodana waxay ku yiileen daakhila almadiina, magaalada Madiina gudaheedayna deganaayeen. Labada qoloo kale waxay Banu Nadiir iyo Banu Qurayda ayay kala ahaayeen. Wa haataani alqabiilataani, labadan qabiilana, kaanataa waxay ahayn xulafaa al Aws, qolada Aws oo laga badnaa ayay xilfi kula jireen, heshiis la galeen. Wa kaana diyaaruhumaa, guryahoodana waxay ku olaayeen bidawaaxi almadiina, magaalada Madiina hareeraheeday ku olaayeen. Kii Kacab ibn Ashrafiya baa ka mid ahaayo nabigu hala dila lahaayo la dilaya, xadiiska Bukhaariga sheegaya baa ka mid ahaa oo dhibta badnaa. Wa hadihi alqabaa'il, qabaaishaani, hiya alatii tii way kaanad ahaatay tuhiiru alxuruuba, dagaalada mid ka kicisa, bayna Alaws walkhasraj, labada qabiilo oo Aws iyo Khasraj oo Carbeed oo Madiina degana oo nabiga soo dhaweeyey markii hore intay gaalada ahaayeen. Labadan saddexdan qabiila isku diri jiray oo Yahuudda ah mundu amadin baciidin, waqti dheer, ilaa 120 sana isku diraayeen baa layihahdaa. Waqad saahamad, way ka qayb gashay bianfusihaa, nafteeda, fi xarbi Bucaad. Waxaa jirtay maalin la yahay yowma Bucaad, ay aad intii nabigu markuu nabiga waayadii nabigu uusan intuusan Madiine usan hijron ka hor bay dagaalkaasi dhacay. Dagaal ay aada ugu baaba'een bay nimanka Carabta ahayd. Dagaalkaa markay ka baqeen inuu halkaa ku dhamaado dagaalkii, ayay labada qolaba la galeen Yahuud, qolaba ciidan ku dareen, ciidan ku dareen. Waxaa la rabaa dagaalka inuu sii jiro, dagaalka inuu sii jiray rabaa. Cadaawadooda meesha nimankaa taaganta u fiirso. Allahu akbar. Waqad saahamad, way ka qayb gashay, fii Bucaath, dagaalkii Bucaath, fii xarbi Bucaath, dagaalkii Bucaath yowm Bucaath dhacay. Kullun, qolo la arkaba, maca xulafaa'ihi, qolada dhankeedaa bay kala qayb gashay. Kuwaa Banu Qaynuqaacna waxay la galeen Khasrajiinta la soo safteen. Labadan qolo, Banu Nadiir iyo Banu Quraydana, Aws bay la soo safteen weye. Xoogaa bay ku darayaan dhalinyaro ah oo wax tuurtuurayahoo inay khasaaro badan ku gaadhana ma rabaan, laakiin waxay rabaan dagaalka marna inuusan harin bay rabaan, dhibaatada inay sii jirtay rabaan. Wallahu aclam.